Dulmiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam naftiisa ayuu ka xarimay. Telefoonkayga dhacayo. Asalaamu calaykum. Naayo Samiir Saalax ayaa warkeen. Wallahi hadda YouTube-ka hadda duubo, YouTube-ka hadda duubo ayaa ku furaa samaacad.
Waraad waa ku salaamay.
Waa kaa qaada macanta, seeta xaalad ka
Isaga wallahi caadi, alxamdulilah, waa nabadayna anigii ilmahayga iyo meeshan waa baashaan, laakiin adaa kaa murganaya sawiradaada xalay isaakii oo dhan arkay. Isdeji, way dhacdaa, way dhacdaa, kaligaada ma ah.
Sax.
Isdeji. Waxaan kalena kumentiyada maaragta kuu gafaayan. Qofka biniaadamka oo walaalkaada dhib markuu ku dhaco, waxaa waaye waa loo dejiyaa, mala sii waalo. Qof dadka beeneynayan, Ilaahay taas intuu ka daran idinku dhacda maaragtan ka barya sidaa aamintiin. Waxyaalahaas sidoo kale inay ka jiraan Muqdisho iyo wax kala Afrika hadday noqoto iyo wadamada saddexaad, meel walba noqoto way ka dhacdaa. Marka maxay ka dhigayaan wax oo un moogli karin, dhici karin?
Kommentiyaasha Samiir ma aqaana si fiican u akhrisa, qaar badan aan ku qoso. Horta dulmiga Ilaahay ma jeclo.
Qaaraan aqriye, qaaraan aqriyo la yaabanahay been waaye kan waaye, maxaa wax aan jirin oo waxaan dhici karin camalay ka dhigayaan.
Ilaahay dulmiga ma jeclo. Naftiisuna
Xalayto dhan qoftii aniga maaragta codkeeda aan maqlaya, saakii oo dhan aan arkaya, ujeedadaas la hadlaya ka murgana.
naftiisana xaq.
Wallahi bila waxay sheeko kaloo weyn oo dhici karin camal inaa la imaatay ka dhigayaan.
Wallahi billahi xalay maqnaashii xalay maqnaashii iga maqnay darta u darsaday, kuu darsaday, xabiibti macaan. Wallahi xalay xaalad xun baan ku jiray, sokorteeda aad bay u kacsanayd. Laakiin kommentiyada xataa ilkahayga maxaa ka galay, maxaa ka galay ilkahayga? Afka ayaga may ku yaalaa.
Warka qofka, qof walba Ilaaha uumay, qof walba waqtiguu helo iyo waqtiguu wax haysto iyo waqtiguu samaysanayo way qoran yihiine. Qoftaanna nafteeda iyadaa ka jecel, iska dhaaf maaragta waxyaalahan waxaan la dhahay mobbing of touch lagu dhahay, edabdaradan dadka ka daayan, maxaa ku mashquuliyin? Ceeb waay horta khalqiga Ilaahay ilaah ceeb iyo xaaraan waa khalqiga Ilaahay wax laga sheego.
Lacagta aabbaha, lacagta anaga waa layga dhacay aabbaha
Diin walba hadday noqoto, diinta muslimka gaar wax walba ee muslimkii haddaa tahayna, inaad dadkii aad maaragta ka ficnaatid oo tusaale u noqotid maahan inaad caacaysid.
Lacagta aabbaha ma u dirtid, lacagta aabbaha ma u dirtid, lacagta ninka u diraysid maad maxay ahayd oo ilkahaaga ku hagaagsatid.
Wax yar isku xishooda, wax yar isku reeba.
Been ayaad sheegaysaa, arrinku been ayuu u egyahay.
Ee lacagta ee lacagta ninka u dhiibaysay, maxaa la dhahaa, dhinaca ma ahaynin oo familkana dhinaca uu dhiibtay kulli dhammaan ninka maa loo shubay horta yaa.
Dadkan had waxba ma oga mogta, sida rasmiga waxba ma oga mogta.
Maxaad ka og tahay ninka waxaa waaye waxa loo dhiibtay iyo adeeg in laga dhigtay iyo lacagta inuu soo qaado kali? Maxaad ka ogtihiin qofka wax lagu sheegay? Qofku wuxuu nila wadaaga dhibka ku dhacay, iisoo duceeyo ku yir, waa dhamaatay maaragta.
Sii sheergareeya walaa, sii sheergareeya, sii like gareeya.
Ama maaragta man kaan yowmin billah walyowm alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ama ma haddii aad aamintayn soo duceey, haddii aad aaminan shartaada iyo daradaada iyo dadka maaragta ka reeb afkaada, dembi hasgelin.
Maya, inta akhlaaqda xun, inta akhlaaqda xun,
Nafsi iyo laqwi ku noqon beriyaa lagugu qabsan.
inta akhlaaqda xun ee xanuunsan ee aniga maxay ahayd noloshayda ka xun ee komitiyada aniga igu caynayo oo dhahay beena sheegay, views ku raadinay. Aniga views haddaa raadinayo ma shaqo tegi lahayn, taas inaa ogaataan waay. Inaa idaawatid iyo inaada idaawanina wax ay iga bedelayso tooni ma jirto.
Waayo ye
Views haddaan raadinayo oo lacag YouTube aan ka sameynayo, lacag YouTube aan meel ku fadhiisanayo, gurigaygan jooglaa, ma shaqo tegi lahayn. Hal maalin, one day ma shaqo tegi lahayn, waa ogtay Samiiro.
Ha maaragt maalin walba 12 saacadood ay shaqayso, subaxii 8-dii inay gasho, 8-dii kale kasoo baxdo. Qof xoogeeda iyo xalaasheeda cunaysa waay, ma ahan YouTube kaliya ku nool. Arsaaqadan Ilaaha iska leh. Haddii YouTube-keeda ku xuntihiinna mid kale samaysta, lacag la-aan waa bilaash, waa qof walba uu samaysan karaa.
YouTube-kayga aniga inaan nafiso oo aniga aan nafiso ku nafiso baan u samaystay, inaan lacag ka sameeyo uma samaysanin. Hadda already waan xanuunsanaa.
Dad badanaa ku jiro.
Saliidii fitamiinkeeda wejiga marsan, soo qubaysta, biyaan isku soo daaday, saliid fitamiinkeeda wejiga marsaday, maaska iska soo marsaday, dhardhaqo waan ku jiraa, gurigeygan jooga, waa baashaaloya, saaxiibta ila hadlayso, YouTube-kaygan dhinacan kaga jira, caawana lifeka TikTok-kaygan ku baashaaloya. Maxaa laga bedeli karaa?
Ma aragtay?
Ninka qabiilkiisa, ninka ku dhacay qabiilkiisa maxaa meesha keenay?
Marka ni
Qabiil maba sheeginba. Aniga saaka markaan kilibka soo duubay waxaan dhahay markii laga soo heshiiyey kabacdi ayaan qabiilka ninka sheegi doonaa. Maba sheeginba qabiilkiisa ilaa hadda.
Cid aan qabiil afka jirta ma jirto.
Marka maya, Iska daa qabiil iyo qof walba shaqsi waaye qaladkoo sameeyay. Qabiil dhan lama saaro dadka intaasoo dhan intaasoo malaayiin intaasoo dada la ego oo qabiilkaasita kasoo jeeda mala dhihi karan qof wax fiican ma ahan. Iska dhaaf. Laakiin ceeb waaye qof walaalkaada dhib saan u weyn oo maaragta dhaawac weyn soo gaaray inaad beynaysid oo haddana ma aragtay aad sii aflagaadaysid. Maxaa maalin walbo oo aflagaada meeshaas ilkahaada ilkahaada ilkahaada, ceeb yaaqay, isku xishoodaan. Ilaahayow, tan aniga waxaan iga baryay inuu tuka daranaya nugu dhacdo kuwa noocaasayta kumatiga soo qoraya. Ilaan ina qofta nafta ibni aadamka si sahlane maaragta wax qofka ku gaari karaa. Meeshaas inaad kuftido ilkaha kaa daataana dhici karta, saas ma ogtahay? Yaa jir inay kaa gasho, ceedka kaa galo, kaa daata, wax walbaa dhici kara. Marka iska dhaafa qofka, ama Ilaahay idinsa hanuuniyo ama Ilaahay idinka naga ridama. Waxaas taas intuu ka daran igu dhacdan, cuudu bilaahi maaragta qofka
Samiiro miskiin, Samiir miskiin xuma iyada waa.
laqwigani qabsado. Xaasinimada ma fiicno de ilaan hal maraad soo qortay, laba maraad soo qortay, ma ahan maalin walbo akawnkan haddaa ka baxdid, kuwa haddii laga baloogo ku kale soo gashid, wax fiican maan. Isku xishooya, wax kale ku mashquul qofkaa. Teeda kale waxaa waaye dadka qaarkood dad aa cabsanaya badankoodan waxaa waaye social mediaka ku dhuumanayaan. Dadka noocan oo kale haddii lagu hor istaajiyo, wallahi ina kelimad ku dhihi karin maarag Xafsa.
Sax.
Wallahi kelimad iyo hadal ka soo baxay malahan. Xafso walaalay, inay kusasalaanta ma ogiyeen, hadalkaas inuu ka soo baxay malahan. Dadka oo waxaa waaye uu hadalka la cabsoonayo ama social media iyo meelahaas oo ka soo dhaqdhaqleynayan.
Caawa horta Ilaahay baa ii kaa soo diray.
Wax
Waxaan rabay in aan sida la ii caynaayo si la mid aan u caytamo, laakiin wallahi telefoonkaaga ma ogeyn.
iska dhaaf.
Ilaahay iisoo kaa diray. Hadalkiiba adaa qaadatay. Waa hadda daqiiqadii aan YouTube ku duubi lahaa already waa buuxsamoyaanbo. Waxaan u soo galay 8 daqiiqo inaan dadkaas iska jafo ee cayayaankii qashinka inaan buufiyo mamaan.
Dadkaan xishooneynin, Ilaahay taas ugu daran oo kugu ridi karaa. Iska ilaali laqwiga intuu ku qabsanin, iska ilaali.
Samiira, Samiira, laakiin Turkiga u socotaa waxaa maqlay Xabsa xataa guriga u soo gadi rabtaa, maxaa jiro?
Turkiga insha Allah jimcada insha Allah fasaxaan aadaynaa. Khamiistana familkeyga oo dhana meesha uu soo socdo aad arkaysiin ciyaalkeyga iyo meesha maaragtay oo YouTube-kaada hataano uu ka salaamaya ka hadlayo waa la arki doonaa. Ilmahayga maalin walba ayaan badanaya ilmaheeda iyo Samiira ilmaheeda xataa ku mashquulsan yihiin. Maxaa idinka galaba? Maxaan ka ogaa? Waa kaas, waan soo soconaa anagoo baashaaleen oo anagoo arag video waxaan ku soo duubayaa Turkiga meeshaan aadnay iyo baashaalka waxaan ku soo diraya.
Samiiro ilmeheeda, Samiiro ilmeheeda waxaa tirahdaa, Samiiro ilmeheeda waxaa tirahdaa jimcada moolka. Samiiro waxaa tirahdaa caruurteeda moolka aa ku arki doontaan jimcada, isdiyaariya.
Insha Allah xaafadiina ku baashaalayna soo arkaan waay. Mar walba ilaa marar badan ay dhegtay ka maqleen, ay dhegtay ka qabaan guriga Huuma aan jiraa tanti Xafsa waxaan joognaa meeshii Huuma aan ku baashaalayna suuqaasayta maaragtay ka badbaday inay soo arkaan waay, ay kana arkaan xaafadda dhinaca laga marayo wax walba inay arkaan waay mooho.
Dadkan dhahooyaan Samiiro in caruurteeda waa ka imaatay inta baan soo degtay ha arkaan carruur.
Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Meesha raba ka taga ilmahayga haddaan ka tagay, haddii kale ku dirsaday adiga. Haddaan ka tagana xuraa ahay, haddii aan la joogana xuraa ahay. Waa kaasita aniga ilmahayga maxaa kuu mashquuliyey kuu dirsaday? Yaa kuwaada lay hayso korkaasayta maaragtay ay tataagan yihiin iyo balkoonada aan ku arkay iyo ciyaal oo maaragta oo fuufuul meel maalin walba xaafadaas xitaa ilmaha ka soo dhacaan, ilmihiina lee qabsada idinku ag joogan iga dhacdhacayaan. Kuwayga waa kana meelay ku xariisan yihiin. Yaa idinku guri joogo oo shaqaynin oo waxba qaban, ilmihiina ilaashada. Yuganta amtiyo idinka aruursan idinkale waxaasoo kale ku fiicna yuganta amtiyo ka aruursada aruurta.
Yuga nabtiga Xabsoo kale dhabar.
Xaafadaasid xaafadda banaankaasay iska tataagan yihiin, ilmahooda meel ku ogo meel ma ku ogo, waxay taagan yihiin ku balkoonka taagan yahay, ku kale maxaa la lahaa dariishadoo fuula wax le meel ka soo dhacaya maalin walbo ee dad iska dhiga maaragta banaankaasaytana ay tataagan yihiin.
Naaga ah ceybtooda cuntaan ha caayinina dheh.
Kuleelka kuleelka ciyaalka meeshaasay tataagan yihiin haraya ilmihiin maaragta.
Naaga naaga canshuurta laga soo jaro ah cayr ahaan cuntaan ha caayinina.
Dad maaragtay ceer ceer qaadanayo anigoo shaqaysto intaasoo sano waxba meeshaan ka sameyn intaan sameeya aniga horta Samiir ma ii gaari karaan shibdha maaragta afkiina iska qabsada, afkiina iska qabsada mago aniga afkayga furan intaa ka badan ma rabi inaan dhahay maaragta macasalaama aan ka baxay haddaba adigaan rabi inaan ku salaamay.
Samiir hay Hay macantana ku soconay Samiiro.
Hadhow dambaan kugu soo celinaya haddana macasalaama.
Samiiro insha Allah. Samiiro waa la kululeeyey maalin kasta waxaa leeyahay xaafad maa soo degtay, inta maa soo degtay, inta maa socotaa, carruurtaadii uga imaatay.
Ma meeshaan raba aniga degaa, inta aniga aan degaa, wax walba meeshaan raba aniga aadaa. Carruurta ilmihiina meel le ku ogaado, maalin walba meelay kasoo dhadhooyne meel ku ogaado ciyaalkiina kuleelkaas sidii banaanka taagan yihiin xareeya intaa maaragtay oo baatiga banaankaas aad la taagan tihiin oo sheeko ku jirtiin aad waxba ogeynin si fiican le wixiina korsada.
Carruurtana cunto fiican siiya iyo moraal fiican, moraal carruurta moraal siiya, moraal.
Ay cunto fiican, cunto fiican siista oo ilmo qaarkood waxaa arkaysaan xalwe iyo waxaasi lagu guraayo oo buurbuurtan ilmana caatay ka bataan sifi nafaqeeya nafaqeeya adiga maaragta kuwii way soo socdaan beri dambaa la arkaya ama yaa.
Ilmahana moraal siiya, moraalka wax walba waa ka weyn, waa ka muhiimsan yahay inaad cunugaaga niyadiisa ilaaliso.
Mhm. Ilmahayga beri damba marka ilmaha ilaa may si fiican u xanaaneeya, si fiican u ilaaliya ee wax bara, si sentikaad bara, gacantooda ha ku cunaan banaankaas kuleel ku dhigan ka xareeya, korkaasita ee fufuulaana ku arkeen ka ilaaliya qashinkii banaankaasita ku tutuurayaan iska dhaafa, way uriyeen xaafadoo dhan qashinay ka dhigeen. Xaafadayda ayaan horumarkaa imaaday waxaan arkay waxaan isdhahay maxaa isdhahay maxaa luxus aan ku nooshaa isdhahay nadaafadda yaaqay barta maahan wasaq in la keeno dadka beledka inaad nadaafada ka baratiin waay ma ahan inaa sii wasaqaysiin yaa.
Taasaan beenan stimmt.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi aniga kuusoo duuna kuusoo duubayno xaafadeena.
Aniga aniga hadda guriga aniga hadda guriga aan ku noolahay kinga camal boqorad camal aa looga noolyahay, wax walbaa yaallo, nadiifaa taalo. Maanta hilib dad maahan, gurigeyga wax walba waa laga helayaa.
Gurigaad wax walba wax ka maqan malahan.
Qofka nolosha asaa samaysan karo, qofka noloshiisa quruxda badan asaa samaysan karo.
Ah, ya marka waa ka baxaya halkan maca salaam hadhow dambe ilmahaan wax casho uga cashan samaysanahay maca salaam ciao.
Haye xabiibti macaan, aniga laftigeyga kasii baxayaa, Samiira raba sooreyna ula hadlo. Peace and love maca salaam, ciao.